Madaxweynaha muddaxileedku uu ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, cadaadis iyo culaysyo badan ayuu markani ka wajahayaa dhanka beesha caalamka. Maanta si deg deg ah ayaa markaasi lagu amray inuu imaado xerada Xalane, halkaasina waxaa lagula yeeshay kulan gaar ahaa oo albaabadu ay u xirnaayeen. Maalnimadii shalay ahayd, sidii aan idiin soo tabinayba, mucaaradka ayaa markaasi looga yeedhay xerada Xalane, waxaana kulan la qaatay safiirada reer galbeedka, iyaga oo kala hadlay arrinta markaasi ku aadan doorashooyinka iyo sida laga yeelayo. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah loola kulmay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxaa lagu amray in uu heshiis deg deg ah markaasi la galo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Kulankii shalay beesha caalamku ay la yeesheen mucaaradka uu hogaaminayey Shariif Sheekh Axmed, waxa ay markaasi u muujiyeen bisayl siyaasadeed iyo in aysan iyagu waxbaba diidanayn oo wax walba markaasi iyagu ay diyaar u yihiin, laakiin ninka wax walba diidan ee albaab kasta soo xidhay uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna maanta ayaa jilbaha loo aastay, waxauna halkaasi ka soo laabtay, sida ilo xog ogaal ah ay sheegayaan, isagoo aad u murugaysan, sidoo kalena markaasi u muuqday in la soo canaantay. Horay wejigabax ayuu ugula soo kulmay toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Kampala ee dalka Uganda, kadib markii wax laga weydiiyey arrimaha siyaasadda ee gudaha dalka Soomaaliya, taas oo aad uga cadhooday, islamarkaana uu sheegay in aan lasoo hadal qaadin. Haddaba kulanka maanta ka dhacay xerada Xalane ee ay ku keliyeysteen beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa looga wada hadlay? Ajendayaasha ugu muhiimsan ee maanta Xasan Sheekh Maxamuud la hordhigay ayaan jeclahay muuqaalkan in aan markaasi ku faahfaahino. Xasan ma waxa uu qaadi doonaa dhabbaha in uu la heshiiyo mucaaradka, mise waxa uu qaadi doonaa dhabbaha burburka iyo in isagana awood loo isticmaalo? Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna daawadayaal. Marba marka ka dambaysa culayska la saaraya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii siyaadaya. Xasan Sheekh Maxamuud, sida aad wada og tihiin, sharciyad markani kuma joogo, waqtigiisii mar hore ayuu dhammaaday. Muddo ku dhow 4 bilood waxaa jira loolan adag iyo sidoo kale dadaallo badan oo dhinacyadu ay sameynayeen si looga heshiiyo arrimaha doorashooyinka, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaan heshiisyadaas la raadinayay gaashaanka u daruuray, isagoo yidhi: "Tan aan anigu wado oo keliya haddiidan igu raacinin, waad ka tegi kartaan dalka." Waana ta maanta sababaysa in heerkaas ugu dambeeya maanta uu gaadho oo dhinac dhinac markaasi loola kulmayo, qayb qayb markaasi loola kulmayo, dhinacna loola kulmayo mucaaradka, halka isagana gaar loola kulmayo. Maanta sida wararka aynu ku helayno, gelinkii hore ayaa markaasi telefoon lagu wacay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu amray in si deg dega u imaado xerada Xalane. Hadda ogow, Xasan Sheekh Maxamuud waa isagii shalay dadka uu sheekeynayay: "Cid aanu dalkan taladiisa u daba fadhiisanna ma jirto, annaga ayaa isku talinaynaa." Waa in taas la ogaado Xasan in uusan awood lahayn uu wax ku maamulayo oo marka ay xaaladdu xumaato farta loogu midaarayo. Tan ayaa markaasi tusaale kugu ah. Xasan saaka ayaa lasoo wacay, waxaan lagu amray in si deg dega xerada Xalane uu imaado. Meesha lagu kulmayo ma oo madaxtooyadii ma aha meel kale, waa xerada Xalane ee meesha fadhigoodu yahay wakiilada beesha caalamka, weliba labada safiir ee reer galbeedka, waana kuwa ugu xoogga weyn ee xilligan wax karkarinaya ee taladoodu ay meel marka noqon karayso. Haddaba shalay sidan oo kale waxay ugu yeedheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaana markaas ka qayb galay Cosoble, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Kulan jilbaha laysku astay ayaa halkaas ka dhacay, laakiin mucaaradku iyagu waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwo wax dhib ahba aan wadin. Xataa waxa ay joojiyeen oo ay uga tanaasuleen dibadbaxyadii iyo wixii markaas iyagu ay diyaarinayeen. Badbaado Qaran laba inay ku dhawaaqaan ayaa u qorshaysnayd. Banaanbaxyo ayay markaasi mar iclaamiyeen, waa kii lagu weeraray oo nafsadooda khalkhalka ay gashay. Waxa ay ka guureen goobihii ay deganaayeen oo goobo kale ay tageen, waa iyadii laga soo bixiyey. Marka Waxay u soo bandhigeen beesha caalamka sida markaasi tanaasulka ay u muujinayaan oo wax walba ay uga tanaasulayaan, laakiin waxa ay sheegeen in iyagana awood ay u leeyihiin in Xasan ay la dagaalami karaan, villadan xoog ay kaga saari karaan, laakiin wax badan ay xeerinayaan iyo dowladnimada iyo sidii markaasi dalka uusan xaalad burbura ugu laaban. Marka taasi waa taas oo beesha caalamku mucaaradka arrimahaas oo dhan waa ay ka dhegaysteen, waa ina la qaateen, waana wax daw ahaa oo gar ay u leeyihiin. Laakiin ninka jid iyo jihala'aanta ahaa ee wax tala ah aan haynin, taladiina dhulka soo dhigila, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wakiilada caalamigaha ayaa mar kale maanta u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in ay doonayaan in ay ishor fadhiisiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Markani si toos ayaa laisku hor fadhiisinayaa Xasan iyo Shariif Sheekh Axmed, iyaga oo wakiilada caalamiga ah markaasi ballan qaaday in ay keeni doonaan oo kulankaasi ay qayb ka soo noqon doonaan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, oo iyagana ah kuwa dabcan aad markaasi usii fogaaday. Safiirada reer galbeedka ayaa mar kale ku celiyey in aysan waqti dambe ku limin karin Soomaaliya oo markaasi casuumadaha caasimadaha markaasi ka imaanaya, casuumadaha ka imaanaya fariimo toos ah ay noqonayaan caasimadaha wadamada markaasi ay ka joogaan ciidamada Midowga Afrika qaybta ka ah ayaa noqonaya kuwa toos ugu soo dhacaya beesha caalamka, sheegayna in markaasi loo baahayay in arrimaha siyaasadda Xasan uu kala heshiiyo mucaaradka. Haddaba safiirada reer galbeedka waa Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ah kuwa markani tunka saaranaya dhexdhexaadin iyo in mar kale laisku keeno oo Xasan iyo Shariif ay si toosa isku hor fadhiisan doonaan, iyagana dabcan ay u dhaxayn doonaan. Waa go'aamada kama dambaysta ahaa ay qaadan doonaan beesha caalamka haddii natiijo la'aan kulamadaas iyaga ay ka soo bixi waayaan. Haddaba xogo hor dhacayaa sheegaya in safiirada UK iyo markaasi Maraykanka ay ballan qaadeen keenidda markaasi madaxda mucaaradka ahaa, weliba kuwa Jubbaland iyo Puntland oo muhiimad gaar ah leh. Toddobaadkan Maraykanku waxa uu heshiis iyo iskaashiyo amni uu la galay Puntland iyo Jubbaland, iyada oo laga wargelinin dowladda federaalka ee markaasi Soomaaliya, taasoo ka dhigan in dowladdanba aysan sharciyad wax kula heshiiso ayan xilligan haysanin. Haddaba xaaladda maanta halkaas ayay maraysaa, waxaana markaasi muuqata in mar kale mucaaradka iyo madaxda dowladda la isku keeni doono, beesha caalamkana ay ku fiirin doonaan dadaalkooda kama dambaysta ama kulankii ugu dambeeyey oo garhwadeen ay ka noqon doonaan. Lamase garanayo sida markaasi natiijo wax ku oolaha ay markaasi uga soo bixi doonto. Waxaan jeclahay muuqaalkan in aan markaasi kusoo gebagabayno, daawadayaal, mid ka mid ahaa khudbadihii ugu dambeeyey ee Xasan Cali Khayre waqtigii la weeraray.
Aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambululshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qaybna ka noqonno banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murursade Waxaa nala joogay xildhibaan Sanbaloolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen. In ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. 5tii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sanbalolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalinno. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha waktigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursado oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aabba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin waktigiisi dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda oo aan halkan taagannahay waxaa duulaan lagu yahay Madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada wuu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rab u degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga Madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha waktigiisu dhammaaday.
Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego, saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nallayso, iyagoo noo laynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaan naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wakhtigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin, meel ugama soconno meeshaan. Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan, hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaasuu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano. Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda wakhtigeedu dhammaaday isticmaalayso, ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan. War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna, sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirne, maba laga bixi karo guriga aan ku jirne. Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeena nala socota keliya in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin wakhtigiisa dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray, iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda oo aan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada wuu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rab u degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas'uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas'uuliyaddeeda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego, Saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nallayso, iyagoo noo laynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaa naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wakhtigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan.